Waxaan gaadhay mid ka mid ah riyooyinkayga, taasoo ahayd inaan hooyaday guri u iibiyo. Waxaa sidaas yidhi Karim Benzema. Karim Benzema oo ka mid ah kuwa ugu wanaagsan jiilkiisa ee soo maray dunida kubadda cagta ayaa guri ka iibsaday magaalada Madrid ee caasimadda Spain. Xiddiga u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa u muuqda mid degaya halkaas, maadaama uu soo dhowdahay waqtigii uu ka fadhiisanayay kubadda cagta. Mar sii horreysay oo wareysi bixiyay, waxa uu sheegay inuu leeyahay saddex qorsho oo uu fulin doono dhammaantood, kuwaas ay ugu horreysay inuu hooyadii guri u iibiyo, taasoo uu ka dhabeeyay. Mid ka mid ah riyooyinkayga ayaa ahayd inaan u ciyaaro kooxda adduunka ugu fiican ee Real Madrid oo aan garankeeda xidho, isla markaana ka mid noqdo safka kuwa lagu xasuusan doono taariikhda Real Madrid. Inaan ku guuleysto biladda Ballon d'Or-ka oo uu ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaara uu ku riyoodo in uu mar uun ku guuleysto, waana uu ka dhabeeyay dhammaantood. Ilaa sanadka 2024-ka ayaa lagu qiyaasaa inuu sii ciyaari doono kubadda cagta.